Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa walaashiin Amiira. Aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan rajeynaya meel walbaa jirta inaad ii caafimaad qabtaan. Walaalahay, aad baan idinku xiisada igu xiistay, si ka badan baan idinku xiistay. Walaalahay, aad iyo aad baan idin jeclahay. Waan soo noqday. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantii ardadii ila soo hadashay, ardadii iga warqabtay, arday qaarkood isla macalin ilmo uur maad yeelatay, waa lagu waaye. Maya walaalahay, uurna ma aa yeelan. Walaalahay, jaamacad baa mashquul ku ahaa. Jaamacadda ayaa ayaamihii ugu dambeysay waxaan culays bay igu noqotay. Marka waan isku wadi waayey labadood. Marka waxaan rabay goalkayga in 4 sano aan soo wada goalkayga inaan gaaro. Alxamdulillah, goalkayga waan gaaray, waan guulaystay walaalahay. I am hadda waxaana holistic nutritionist ayaanahay walaalahay. Wax badan baan idinka caawin karaa dhinaca caafimaadka baan idinka caawin karaa walaalahay, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan adduunyada ka jeclahay ma inaan wax idin baro, wallahi waxaan ka jeclahay ma jirto walaalahay. Marka walaalahay, anigu waan idin xiisa, waan idin soo noqday insha Allah. Walaalahay, casharadeen meesha baan ka wadaynaa insha Allah. Waxaa kaloo idinku maqan arday badan ba almost one sano, hal sano isugaysa in aan koorsooyin u dhig. Walaalahay, koorsayaasha waan wadaa insha Allah. Midna waxay noqon doontaa si all the sharciyada akhrinta qoraalka ayaan idiin wadaa insha Allah, iyo mid general ayaan idiin wadaa. Laakiin intaa kuma ekaanayaano, grammar baan soo dhigay, waxyaalo badan baan soo dhigaya walaalahay insha Allah. Waa idiin soo socda, idiin soo socda walaalahay. Waxyar maa ii dhiman, waxyar hala ii raali aado walaalahay. I really miss you walaalahay. Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. I'm coming back, I'm here walaalahay insha Allah. Love you, love you, love you walaalahay. See you very very soon insha Allah.